Magacayga waa Caashe Cumar Geestiir. Waxaan ka mid ahay qurbo joogta ku raagtay dalka Sweden, wax badan ka soo qabatay intay meeshaas joogtay, kusoo laabatay wadankeeda 2009kii. Ilaa ay markaasne aan ka shaqeeyahay wadankayga horumarkiisa si aa lagu gaari lahaa. Maanta laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay Shabeelle Fruits and Vegetable kambanigan hormuudkiisana aan ka mid ahay, kuna faraxsanahay wadanka dalaga ka soo baxo quruxdiisa aa aragtaan inaan samaynay. Laakiin wadan walba qofkiisa horumarsada. Wadamada aan tagnay, aan u qaxnay, awowayaashooda u dhisay, wadankooday kula soo noqdeen, gumayste meelay u aadeen ay Afrika inta u yimaadiinay gashadeen wadankooda. Annaga kama caqli yarin, mana ka cilmi yarin. Marka waa muhiim qofka wadankiisa wax ula soo noqdo. Maanta dad badanaa meelo kale wax ka sameeyhayo. Waxaan leeyahay dib in loo soo laabto oo wadanka maaragtay qof walba inta yar ay soo baratay cilmi iyo caqli iyo maalba hadday noqotay in wadanka lagula soo laabto insha Allah. Magacayga waa Caasho Cumar Geestiir. Shirkadda Shabeelle Fruits waxaa la aasaasay runtii aad uma foga, laakiin waa shirkad ka mid ah shirkado hore jiray, qayb ka mid ah aan ka soo qaadnay. Hadda waxay jirtaa ilaa iyo 3 bilood. Markii aan aasaasaynay daraasad badanaa u galnay oo macnaha ujeedadeenna waxay ahayd annaga Soomaaliya maadaama aan leenahay beero qudaar kala duwan ka baxdo, waxayna aan annaga leenahay inaan quruxsano oo dadka wax wanaagsan ay gadan karaan, ay cuni karaan oo caafimaad qabo. Yacni marka wax la cunaayo lagama cuno afka keliya, laakiin indhaha laftirkooda iyo udgoonka waxay ka qaadataa qayb cunitaanka qofka. Inaan horumarino beeraheena, dalaga ka soo baxo. Waxaan ka bilownay mooska in oo maaragtay beerihii laga soo gooyo, marka laga soo gooyo aan ka soo qaadano inaan nadiifino, biyo nadiif ah oo maaragtay cayayaanka iyo bakteeriyada beeraha laga soo qaado si aan uga bixino. Haddana iyagoo qurxoon oo isku dhegan oo qaybo qaybo isugu dhegan inaan boxyo kala gelino. Markaan gelinana waxaan sameynaa, waxaa la geliyaa container. Containerkaas waxaa ku shidan qabow, marne waa laga damiyaayo kuleelaa laga dhigaa si uu muddo yar oo 2 maalmo 3 bilood maalmood oo kalarkiisa wanaagsan ula soo baxo. Kadibna waxaan sameynaa suuqgeyn fiican aan sameynay marka hore. Runtii waxaan aad ugu dadaalnay in dadka shaqo la'aanta hayso shaqo loogu bilaabo, shaqo loo abuuro. Waxaa jira hooyooyin badan oo iska dhibaataysan oo ama ilma agoon ahaya ama ninkii ku culus yahay in uu awoodin asagaba shaqo haysanin, caruurtiina koritaankooda iyo in iskuul laga bixiyo iyo ijaarka ay ku adkaato. Waayahan dambena si fiican aan ula soconaa, hooyooyinka waxay noqdeen hooyooyinka qofka oo macnaha reerka rootiga u raadin lahaa. Marka alxamdulilah 3da bil aan jirnay hadda waxaa suuragal noo noqotay inaa ilaa ay 50 qof aan maaragtay shaqaalaysiino. Waxqabadkeena iyo maaragtay mooska quruxdiisana waxaan Ilaahay uga xamdihaynaa dadka inay aada u jeclaadeen. Waxaan se ka xumahay dadka qaarkood ee aaminsan waxa dibadda laga keena keliya inay wanaagsan yihiin ee quruxsan yihiin. Dadaa suuqa u gala mooska oo dhahaya waxaa laga keenaa Qaahiro iyo dibadda laga keenay. Ma aha wax dibadda laga keenay. Mooski iyo wixii wanaagsan haysan jirnay oo qayb ka yahay oo yacni quruxda iyo wanaagga la samey jiraa dib looga bilaabay. Runtii waxyaabo badanaa nagu dhaliyay because annaga inaan wax soo iibsano maahane, hadda waayahan culeys badanaa ka saarnaa in aan annaga wax dhoofino. Waa la soconaa mooska waagi hore waa dibadda loo qaadi jiray. Waxyaabaha ugu badan oo aan dibadda u qaadno qudaarta mooska ugu badnaa, Somalita la dhihi jiray oo siyaabahan oo kalea loo sameyn jiray, xoolahaan dhoofsan jirnay. Marka suuqa adduunka marna waa naga xirmaa, marna waa beerihiina way yaraadeen.
Dhibaatooyin badanaa nagu dhacay hadda oo macnaha horumarinta beerihii inayna sida hore ahayn. Marka waxaa nagu dhaliyey waxay tahay in annaga khayraadka dhulkeena uu leeyahay aan marka hore annaga isdeeqsiino. Soomaaliya in meel walba laga heli karo wax wanaagsan oo wadanka ka soo baxay. Mustaqbalkana marka annaga aan ka haqabeelno in aan dibadda u dhoofino oo aan ka qayb qaadano suuqa adduunka. Runta mar walba horta caqabad way iska jirtaa, wadankeenana dhibaato badanaa ka jirto. Caqabadaha horta soo qaadidda marka aan soo qaadayno kale dhibaato badanaan ku qabnay, sababtoo ah jidka ma aragtay kontaroolo badanaa taagan. Yacni dhibaatada oo keenista runtii kharash badanay naqahaysaa. Beerihii marka roob da'o ama oo waxa ay dhiiqo badan tahay, iyadana caqabada badanay leedahay. Horta haddaan haweennahay, caqabad gaara oo markii ay naqatay inaan qudaartan iyo waxaan keenno nahaya ma laha, waxay dadka qabaanaan la qabnaa. Inkastoo ay haddana culeyska mararka qaarkood ay uu iska jiro oo dhanka qaarkeed uu ka jiro, laakiin caqabadaha ugu weyn waxay ahaayeen yacni jidmaristaas iyo beerihii, yacni helitaanka oo qof si fiican wax u fahamsan oo maaragtay kula shaqaysa inaa hesho, iyo roobabkan iyo mararka abaaraha waxa dhaco kale, taasoo kale caqabadaha ugu weyn noo aha. Mararka qaarkood way iska jiraysaa, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay horta shirkad oo yacni group ah waaye, ragna waa la shaqaynaa, fikradaha aan keena haddaan rabo, laakiin dad aad wax u fahamsan, qurbo joog u badan, dhib badan soo arkay, horumarka dumarka ay leedahay, yacni dumarka fikradahooda fiican qaabilsan, ogol iyaan la kulma runtii. Marka caqabadaha dhankaasa far keligeed foolma dhaqdaa la yidhi. Haddaan haweennahay yacni gooni inaan u istaagin karin keligeen waan la socnaa. Raggana inay fahamsan yihiin fiican iyaga laftirkooda horumarka qaarkiis waxay u gaari laayihiin keli istaagooda ay istaageen waaye. Dumarka meelay ka maqan yihiin waa adagtaa in lagu horumaro. Aniga waxaan aaminsanahay wadankaada iyo dhulkaada inaad maalgashato, laakiin wadan walba qofkiisa horumarsada. Wadamada aan tagnay, aan u qaxnay, awowayaashooda u dhisay, wadankooday kula soo noqdeen, gumayste meelay u aadeen ay Afrika inta u yimaadiinay gashadeen wadankooda. Annaga kama caqli yarin, mana ka cilmi yarin. Marka waa muhiim qofka wadankiisa wax ula soo noqdo. Maanta dad badanaa meelo kale wax ka sameeyhaya. Anu waxaan leeyahay dib in loo soo laabto oo wadanka maaragtay qof walba inta yar ay soo baratay, cilmi iyo caqli iyo maalba hadday naqatay, in wadanka lagula soo laabto insha Allah.